Waxaan idinka codsanaa, senatar aqalka sare ahaan ahay, haddaan u qalmana iigu celsha. Haddii awal aad i dhibsateen na ummadiinna ay dhibsatee iga reeba.
Wax u muuqda rogcadaagii soo rogaal celi ayaa mar kale ka dhacay caasimadii Hirshabeelle ee Jowhar, kadib markii uu Muuse Suudi Yalaxow mar kale ku soo baxay kursigii uu horay ugu fadhiyey. Dibir weyn ayaa ku dhacday dhinacyo badan oo ay ugu horreeyaan Villa Soomaaliya oo wax kastaa ku bixiyey sidii sannadan Muuse Suudi Yalaxow looga tuuri lahaa booskan. Haddaba maxay ka dhigan tahay guusha Xaaji Muuse? Maxaase ka jira in guusha Senatar Muuse Suudi Yalaxow aysan farxad gelinayn Sheekh Shariif? Ku soo dhowaada xogo kaa qarsoon oo ku saabsan dib u doorashada Muuse Suudi. Balse daawada, inta aynaan warbixinta gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarta siina share garayso. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaa ka dhacday qaar ka mid a kuraasta doorashada aqalka sare, taas oo ay ku loolameen rag siyaasadda miisaan culus ku leh. Ilaa iyo 27 musharax ayaa ku loolamayay doorashada Hirshabeelle ee aqalka sare, kuwaas oo ku tartamaya sideedda kursi ee maamulkaasi uu ku leeyahay golaha aqalka sare. Balse guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa go'aamiyey in keliya maanta la qabto doorashada saddex kursi oo ka mid ah sideedda kursi ee taalla magaalada Jowhar. Dhammaan musharaxiinta tartamaysa maanta ayaa shalay khudbada ka jeediyey xarunta baarlamaanka ee Hirshabeelle, iyaga oo ka hadlay taariikhdooda iyo waxqabadkooda. Doorashadii maanta dhacda ayaa ahayd mid xasaasiya, waxayna musharaxiinta u tartamayeen si daafuran, iyadoo halkii kursi ay u sharaxnaayeen ugu yaraan labo, ugu badnaana lix. Senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa mar kale difaacday kursigiisii doorashadii Jowhar ka dhacday oo uu ku garaacay rag culus oo Nabad iyo Nolol inta ugu badan ay wateen. Muuse Suudi oo u muuqday shalay nin sii oo guushiisa ayaa khudbad xasaasiya ka horjeediyey baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Khudbaddii uu shalay ka horjeediyey xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaas ayuu ku soo gaabiyey Xaaji Muuse: "Waxa aan soo qabtay ma aqaano oo iima miisaana, sanduuqa dhallada ayaan ka arki doonaa. Waxa aan qaban doona ma ogi, wixii Alla igu aadiyey ayaan qaban doonaa. Haddii aan xilka u qalmo iigu celiya, haddii aad dhibsateenna iga reeba." Muuse Suudi ayaa shalay khudbaddiisa intaas ku soo koobay. Ilaa iyo afar siyaasi ayaa u xusul duubayay inay meesha ka saaraan Yalaxow oo 4tii sane ee lasoo dhaafay Hirshabeelle ku matalayay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Sheekh Xasan, Doctor Xasan Cadaay Cali iyo Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa ka mid ahaa. Waxa ayna qudhoodu shalay jeediyeen khudbado ay xildhibaanada baarlamaanka kaga codsadeen inay codka siiyaan, iyagoo sameeya ballanqaadyo ka duwan kuwa Muuse Suudi. Guusha Xaaji Muuse Suudi waxa ay dhabarjab weyn ku tahay Villa Soomaaliya oo wax walba u hurtay sidii ay booska uga cariirsa lahayd, islamarkaana ay booskaas ugu soo bixi lahaayeen siyaasiyiin iyadu ay wadatay. Dhinaca kale, waxaa aad u xooggan wararka sheegaya in shalay Jowhar la geeyey lacag laga qaada Muqdisho, taasoo la sheegay inay dhiibtay kooxda Fahad iyo Farmaajo, waxaana la siiyey qaar ka mid ah xildhibaanada oo Villa Soomaaliya ku maalgelinayso qaar ka mid ah musharaxiinta aqalka sare ee doorashadoodu ka dhacaysa Jowhar. Balse natiijada ka soo baxday kursigii Muuse Suudi ayaa dhabarjab weyn ku ah Villa Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa xubnaha Nabad iyo Nolol aad isugu mashquuliyeen, dadaal badanna ay ku bixinayeen sidii Senatar Muuse Suudi Yalaxow looga hor istaagi lahaa kursiga aqalka sare oo uu mar kale u taagnaa. Maal, maskax iyo muruq waxba lama harin, heer ay xitaa gaareen inay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe culayska deegaankiisa ka haysta ay ugu sii daraan dagaalka ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin sida gaarka ugula jiraan hogaamiye Muuse Suudi. Cali Guudlaawe ayaa ka hor yimid goor sii horreysay dalabkii Villa Soomaaliya ee ahaa in liiskaba laga reebo Muuse Suudi. Madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii xilka laga qaaday ee Nisa Fahad Yaasiin oo haatan ku mashquulsan daminta kiiska Ikraan Tahliil ayaa rumaysnaa in Muuse Suudi oo kursiga baarlamaanka laga hor istaagaa ay dhaawici karto saameyntiisa ballaaran ee beesha Hawiye ku dhex leeyahay. Geeridii Allaha u raxmaday madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed waxay beesha Mudullood ku wareejisay kaalintiisii weyneed ee uu u fadhiyey Muuse Suudi. Marxuun Cali Mahdi Maxamed iyo Senatar Muuse Suudi waxay ahaayeen geed fadhiga beesha oo talooyinkooda ay aad ugu dhaganuglaayeen beeshu. Muuse Suudi hadda waa hogaamiyaha beesha ee buuxiye booskii Allaha u naxariistay Cali Mahdi, waxaana wararka la helay ay sheegayaan in guusha uu gaaray ay sabab u tahay taageero badan oo uu ka helay beeshiisa Mudullood oo ku bixisa wax walba sidii uu mar kale ugu soo bixi lahaa. Haddaba daawada, sidee kula tahay guusha Senatar Muuse Suudi Yalaxow? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu reeb.